Halkani waa Arabsiyo News iyo barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonnaa caawa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin fashilka wejiga saddexaad ee wadahadalkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya iyo qorshaha cusub ee dowladda Ankara. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonnaa hub u socday dhinaca Puntland oo Maleeshiya la sheegay inay dhexda u galeen. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonnaa soo dhoweyntii xisbiga mucaaridka ee Waddani ee gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo kuwo kale waxaannu haddaba ka waraysanay Ibraahim Caydiid oo ku sugan magaalada Hargeysa. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Cabdishakuur Haybo, waan dhowahay, waana ku salaamaya adiga iyo Arabsiyo News iyo dhammaan asxaabtiina dhegaysata oo dhan. Waanan isku dayi doonaa wixii aad hayso ee arrimaha taaga khuseeya, insha Allah biidillah.
Ibraahim Caydiidow, waxaad mooddaa in maamul goboleedyadii dalkaasi Soomaaliya wakhtigani Xasan Shiikh lagala hoos baxay oo aanay waxba gacmihiisa ugu jirin. Kan ugu dambeeyey wadahadalkii Xasan Shiikh iyo Lafta Gareen u dhexeeyey, maxaad kala socotaa?
Cabdishakuurow, maamul goboleedyadii dhammaantood waa lagala hoos baxay ayaan odhan karaa Xasan Sheekh, oo waxaa inaanu dee gacantaba ugu jirin ayaa muuqata. Iminka tusaale ahaan xogtaan hayo, ninka la yidhaha Ibraahim, muxuu ahaa, Axmed Madoobe, Jubbaland, calaaliyo wixii kililka shanaad ama Ogaadeen iyo joogay iyo wixii askarta laga fanishay Liyu Booliska iyo wixii kale reer miyiga haba uu qortay oo halkan difaaca buu yiri. Waxaanu isku wadaa doorasho inuu qabsado ka madax bannaan Soomaaliya, oo dee halkaa ma garanaysaa uu maamul gaara iska oo dee aan ku xidhnayn kuwan oo ka hoos ka maqan, oo siyaasaddan guraacani Xasan Sheekh uu kula ku dalbanayo Masar iyo dee meelaha kale uu ku dalbanayo ee uu isagu ku kooban ay dee ka baxaan ayaa u qorshaysan. Lafta Gareenka aad sheegayso, waadigii ogaayo dee waa tii loo diray prime ministerka, wuu maxay way heshiin waayeenoo dee wuu iskaga yimi, inay khiyaamayaan bay doonayeen. Kan kale ee waxaa loo diray haddana nin markuu telefoon ka qaban waaya Xasan Sheekh u soo doga oo janan ciidamada ah oo lala Shube Shube noocaas, magaca noocaasa leh oo maadeeya oo malaa ay Lafta Gareen xidid yihiin oo nintiisa qabo. Ninkaas saa telefoonkiisii soo garaacay, wuu ka qabtay. Dabeete Xasan Sheekh ayaa halkaa u dhex maray, way safgaran waayeen isagana xogtaan hayo. Waxaanu doonay inuu khiyaameeyo oo uu Xamar ugu yeedho ama meelahan kale oo uu xidho, oo sidii ku dhacday Mukhtaar Roobow oo kale uu sameeyo. Kanna waa ka feejigan yahay oo isagana waxaa u qorshaysanba inuu ilaa iyo Afgooye qabsado, oo dee maamul goboleedkan Koonfur Galbeed qayb bay imika Hawiyuu, ciidamo Hawiyuu joogaan oo aanu dhalan, qaybtaa inuu ka qabsadaa buu doonaya imika Marka oo kale oo dee dekada iyo haddii Alla kuu roon yahay dhinac qaybtan Baraawe ilaa Afgooyahan dee way joogaan. Marka intaas siduu ku qabsan lahaa buu ka fikiraya, kanna siduu isaga u xidhi lahaa buu ka fikiraya. Waxaa kale oo aan xogta ku hayaa xildhibaanadii ka soo jeeday Koonfur Galbeed oo damacsanaa inay gaadhaan deegaanadoodii waa la xayiray, waxaanay ku xaniban yihiin Muqdisho, oo waxaa lagu yidhi Xasan Sheekh haddii nimankaasi baxaan maamul gaaray ku dhawaaqayaan oo kaa madax bannaan oo dee sidii goosasho oo kale ah. Sidaasuu ku xanibo, uu yidhi ma bixi karaan. Dee halkaana waxa weeyaan way kacsan yihiin nimankaasi saa xogta ku hayo, oo nimankii isaga doortayba oo dee xora oo xildhibaanadii qarankaa baanu nahay federaalka, maadaama wuxuu marayaa ninkii inuu xorriyaddeedii naga qaado, maxaabiis naga dhigo. Halkaana arrin baa ka taagan. Khilaafka ugu weyn ee imika Xasan Sheekh haysta ama dhibaatada culayska ugu weyn ka haysta waxa weeyaan waa Koonfur Galbeed, oo isna uu ku fikirayo inuu xanibo, uu xayiro. Qoladan kale maxaa iyaguna ay ku fikirayeen inay maamulkoodu dee gaar u noqdo oo ay inta ka dhiman ee laga haysto ay qabsadaan, doorashana ay qabsadaan. Haddii doorashadaasi u suuro gashana Xasan Sheekh waa u dhamaatay siduu isagu qabo. Waxaad aragtay dee baryahan mid aragtay Xasan Sheekh oo hadalaya Somaliland iyo Fiqiyo way edabsadeen. Waxay u edabsadeenna waxa weeyaan dee gudahoodii bay ka dhex socotaa. Masartii ay u yeedhanayeenna iyagoo aan imaninba ayay fashilantay. Itoobiya kaadharkay ciyaarayso mid iyo laba imika arkeen weliba ee qaar kalaa u haray. Marka waxaan odhan karaa nimankaasi way fashilmeen. Lafta Garena nin la khiyaameyn kara maaha, wuxuu ku tiirsan yahay Itoobiyana, uu ku tiirsan yahay dadkiisana waa nin ay dee ogol yihiin oo labadaasu isku haystaa. Marka inuu khiyaameyn karo Xasan Sheekh maaha, inuu soo galo gudaha oo uu xidhaa buu doonaya, isaguna nin aaminaya maaha.
Ibraahimow, waxaa la sheegayaa hub u socda dhinaca maamulka Puntland in Maleeshiya ay dhexda u gashay. Maxaad xog ka haysaa arrintaa?
Way jirtaa hubkaasi, maxay dahay, hubkaasi wuu jiraa. Waxaana dee ka dhex socday, sidaan xogta ku hayno, maamulka Puntland. Nin Xasan Sheekh ay isku xidhan yihiin baa dagaal ka waday dhinaca Boosaaso, waa ina Diyaana. Markii koowaadna maaha ee Xasan Sheekh dhex galo maamulka Puntland ama dowladda Soomaaliya. Horey unu ogeen oo Farmaajo u eeday, waa kii la baarlamanka qabsaday ee ninkii la odhan jiray Dhoobo dhex galay. Kan laftiisana Diyaana waa isku xidhnaayeen markaaba. Tii Dani bay noqotay, maantana tii Dani bay noqonaysaa. Siyaasadda maxay dee Xasan Sheekh iyo Tadanina way iska soo horjeedaan. Dowladda Puntland way hadashay inay magaranaysa aanay Masar iman karin oo dagaalkii Niilka loo soo rarayo gobolka ama Soomaaliya. Waanay ka soo horjeesatay si buuxdaana siyaasadda Xasan Sheekh uga soo horjeedaan. Xaggana dee qayb buu ku yeeshay Xasan Sheekh. Marka inay qayb ku yeelato waa oo dee ay taageerto maamulka Deni waa muhiim. Taa lafteedu waxay dhabarjab ku tahay qoladan dee ictisaamkii qabsatay Laascaanood ee macaargaxshada ku jirta ee iyaguna maamul gaaraanu samaysanaynaa. Waa dhabarjab bay ku tahay, way iskhilaafayaan siyaasadahaasi. Sida lai sheegay, hubkaa waxaa dhexda u galay qolo Dhulbahanta ah iyo Mareexaan isku jira ah, waanay u suuro geli weydo, khasaare waa ka soo gaadhay. Hubkiina lama qaban, wuxuu soo galay Puntland, wuxuu ka soo galay halkaa gobolka Wardheer iyo dee dhulka maxay ay halkaas ka galaan, magaranaysa, reebciidyahanka iyo Dhulbahantaha iyo Mareexaanka iyo Ogaadeenkuba ee gobolka dee Wardheer oo deegaanada dee ayuu ka soo galeen Puntland. Marka sidaas weeyaan. Xasan Sheekh laftiisu arrintaa uu ka cadhooday oo wuxuu qeyliyey maanta oo wuxuu lahaa hubka hal laga joojiyey. Shalayna isagaa hubka dalbanayo lahaa hubka ha loo furo Soomaaliya oo meel walba ka kaambeyn garanayay. Maantana uu ka qaylinaya, wuxuu leeyahay hubkaasi khatar buu nagu hayaa. Marka waxa weeyaan tallaabadu qaadaaba way la go'aysa, xadhigu qabsadaaba uu go'aya. Meesha Somaliland ciddii faragelisaana sidaas bay ku dambaysaa, oo waa arrin iska jirto oo in badan aragnay.
Ibraahim Caydiido, waxaad hore u sheegtay in guddiga Habar Jeclo ee khilaafkii doorashada dhammaysay iyo guddiga beelaha Garxajis ay doonayaan in iyagoo labada qabiil ee ay ka soo jeedaan kala matalaya inay gacanta isku dhiibaan. Arrintaasi hadda halkay ku dambaysay?
Cabdishakuuro, waa runtaa. Markii guddidaasi ay bilaabaysay wadahadalkay lahayd annagaa dhexdhexaadinayna Somaliland iyo qoladan Wadani ee buuraha fuulaysa, markaabaan ugu waan ka hadlay inay dhinac yihiin oo aanay ahayn dhexdhexaad. Dad badan baa ila yaabanaa, dadku dee isku aragti maaha, ninba waxbuu dee arkayaa. Xogahan helayo iyo raadad badan oo ku daba taaganahay baa dee ii sahlaya iyo ummad badan oo ku xidhanahay inaan xog badan helo. Markaan xogta helana dee waan sii daayaan, dadka waan uga digaa. Dad badan oo markaa ilaa dee maxay aan ayaa ila yaabanaa markaan lahaa, ma garanaysaa, nimankaasi dhex maaha ee waa dhinac. Maantaana caddaan doonta. Qaar badan baa lahaa odayaal buu caayaa, ma maxay dee odayaashii dhaqanka ee reerku caayaya, ma caayin, aflagaadana iga hadhan. Kuwa wax caaya ee wax ceebeeya ee aan arrimaha taagan ka hadlina, shakhsiga isku qaada ama waxa u gaarkaa qofka isku qaada ayaa dadka yidhahda, ma garanaysaa, ayaa dee ma garanaysaa saa u hadla ama halka caydu taallaba dad meelaha kale cay ku sheegta. Lasoo heli maayo qofaan shakhsiyaddiisa ama waxa u gaarka ah ka hadlay. Ficilka markaa yaalla, hadalka uu ku jiro, hadalka uu yidhaahdo qofku iyo waxa uu ku dhex jiro ma sheega ee inaga dhexeeya, wax u gaara kama hadlo. Hogaamiye dhaqameedkuna hadduu arrinta reerkiisa ku eeg yahay, ila taasaa u gaareen, dee wuuna onu kala nabad gallaa. Laakiin ninka siyaasiga ah ee haddana magaca kale sheeganaya ee weliba wax saxda aan ku jirin wax maleegaya, wax qaranaya ee wax qarbudaya, dee waa laga hadlayaa. Intaasu baana sheega anigu. Haddii maantun baana dee doorashadii la gaadhayo, hadalkaygii aan maanta la dhibsanaya dad badan aanay fahamsanayn, maantu kala caddaanaya. Maantay nimankaasi noqonayaan ama niman aan dulmayey oo aan ka been sheegayey oo dee aan xaal siin doono, ama wixii aan ku sheegaya ay caddaanayaan. Waabay caddaadeen oo dad badan maanta waa ogyahay. Markay watan doorasho la geliya ay caddaystaan ciday ahaayeen iyo xisbiga ahaayeen. Ninka isagoo xisbi ah oo la og yahay idhaa haddana dhex baana ee arrintii dastuurka inoo ahayd iyo xabagtiisu keenaysay sharcigeena jebiyey iyo nimanka isku xidhnaayee badhna sheeganaya guddi Habarjeclo, badhna sheeganaya guddi Garxajis, ayagoo xisbi qura ka wada tirsan oo meel qura laga wada maamulo oo meel qura kharashka laga soo wada siiyo oo meel qura maxay ajintoodu yaallo oo meel qura siyaasadoodu taallo, isaga keen dhigaya inay badhna yihiin qaar dagaalamaya oo buraa fuulaya, badhna yihiin kuwa ka soo dejinaya oo dhexdhexaad oo waddanka u turaya ayaan ka hadlayay. Mana ahayn sidaasi, niman meel uun wada jeeda bay ahaayeen. Maantaanay caddaan doontaa. Iminkana way wada fadhiyaan.
Waxay ku wada shireen inay, ma garanaysaa, shir qabsadaan, maxay dahay, qolada Habar Jeclo especially, oo yidhaahdaan walaaladayo oo in badan kursiga ka maqnaa ayaanu maanta cod ka siinaynaa, film noocaas inoo dhigaan indhasarcaad ah oo dadka maadsida ee ama dadkaan xogogaalka ahayn ay ku qaldaan. Taasina maanta waa faashil. Dagaalka aynu ku jirno ee laynagu soo duulay ee ilaa maanta aan laga heshinay nagu socdana, niman dhinaca kale la socda weeyaan. Niman dadkooda dhibaatadu gaadhay tacsiyadeyn kara maaha, niman ka hadli kara maaha, nimanka qayrkooda ee dagaalka inagu wada ee naga gardaran ee dalka kusoo duulay u jawaabi kara ma aha. Markay doonayaan inay u jawaabaan waa kuwa cunaya, hoosta ka diraya, odhanaya la hadal. Maantana waxay ku shireen oo ay dee arrintoodu tahay, war idinkuna qolada Garxajiso xaggaa Garxajis sheegta oo waanu idin hiilinaa, Habar Jeclo dhaha oo raashin rara oo hadal wanaagsan dhaha oo ma garanaysa, annaguna dee halkan ka wada socona. Marka waa nimankaasi, waa nimankan dee sheegaya oo arrintii imika dee way ku adag tahay siday ma garanaysa isu caddayn lahaayeen. Shirar baa socda imika, haddii Alla kuu roon yahay, tafaariiq oo maalinba reer Habar Jeclaa lala kulmayo oo dhammaan kuwii dhacay oo dhammina waa lagu hungoobay. Shalay bay ugu dambeysay oo raggii shirkii Burco ka dhacay, dee wixii laisugu mahmaahay waan ogaayo, waxay dayro ayay ahayd iyo faramaran. Maanta shirkii ka dhacay Burco isna waan ogaa oo waan la joogay. Maxamuud Xaashina berritole wuu baxayaa, Oodweyn wuu baxayaa sidaan war ku hayo. Nimankii Habar Jeclo waa la liqsiin kari lahayo Waddani. Maxamuudow, adigu waadna weydiisan kartaa cod oo dee inankayga baa qaldanaatidba, laakiin annaga nooma odhan kartid hebel u codeeya, madaxnimada u codeeya ayaa lagu yidhi. Marka waa la liqsiin kari laayay Waddaniyo waxay u arkaan kuwa ay faranta ku hoos joogaan ee aan bixinayn ee gaadada ku dilaya yaa iyaguna isku mid yihiin, isku fikir yihiin, meel laga wada xukumo. Waanay muuqataa in Khaliif waynu ogeyn dagaalku galay iyo siduu u bareeray iyo siduu inuu sheegay inaanu weligiiba daacad Somaliland u hayn oo kii ugu sarreeyey noo dooreena ayaa ilaa maanta aanay cambaarayn, mar isku tijaabinayan weliba inay Hargeysa nagu keenaan. Ninka afkiisa ka yidhi intaan joogay Somaliland oo dhan been baan idinku dhaaranayay oo Somaliland baan aaminsanayn oo ayuu dee yidhi. Maalin quray doorasho maxay lagu tijaabiyo, maalinta markaasay noo keeneen. Maanta doorashaday doonayaanna dee wataa cadowga wata ee lacagta ay u keenayaan ee la fikirka prime ministerkii maxay Soomaaliya uu sheegayay, inagu ay noo muuqateen arkayno. Marka haddii Alla kuu roon yahay, Habar Jeclo waxaasoo dhan bay arkaysaa, dhiqina kari weyday. Haddii Alla kuu roon yahay, arrinta nimankaasi wadaan, nimankaasina maanta bay kala caddaanayaan. Markii iminka doorashada dhacday kambeynku bilaabmo ayay caddaan doontaa wixii aan sheegay oo dadka ay ka dadantahay weli aan waxba garan ayay u caddaan doontaa. In badanina maanta inay fahantay baan dee u malaynayaayoo ceeb maaha qofku markuu maxay inuu xisbi taageero xitaa isagoo hogaamiye dhaqameed ah, laakiin is caddeeyo oo aanu iska dhigin dhexdhexaad oo dadka dalka u turaya aweyaan. Runtu qaar badan baa bareero calankiisu sitaa huwan. Ninka sidaa calankiisa huwanay ee bareeraha waa nin raga, laakiin ka isaga ka dhigaya dhexdhexaad isagoo oo ma garanaysa cid kale la fikra ama kuwan la fikra, dee waa la sheegaya.
Ibraahim Caydiidow, Khamiistii xisbiga Waddani waxa uu awood taageero ku soo bandhigay magaalada Boorama. Miyaan la odhan karin Kulmiye waxaa loogu xoog sheegtay gobolka Awdal?
Cabdishakuurow, dee horta Waddani waxaan moodaya wax u kordheen oo dhicitaankii doorashadii 17kii wax ka barteene, waxba kama baran. Kaartadu waa tiun, waa safaariguun. Dhowr boqol oo gaari baa xalay toole ka soo noqday markii oo dadkii soo celiyey, dadkana halkaa laga raray. Arrintaasna waa arrin ay nafahooda been u sheegayaan, maxay day kala hor iman doonta. Gobolka aad sheegaysa ee maxay day Awdal, imika waan si afef dhiganaya hadalkayga, waan suntanayaaye. Berigii horena waa u qaybsamay ee doorashadii 17kii oo laba isleeg buu u qaybsamay, Waddan iyo Kulmiye. Maantana Kulmiyaa badsanaya. Berigaa wuu qaybsamay, maanta laakiin Kulmiyaa badsanaya. Waan suntanaya hadalkayga, taasi waa taa aan kaga jawaabayo. Safaarigan iyo waxaan noo indhasarcaadoo dee waxaan way ka hor iman doontaa. Haddii Alla kuu roon yahay, markuu dadku been ku nool yahay khiyaamo un waa mushkilad. Midda kale, waxay wax ku doonayaan gebigoodu waa lacag ay dad siiyaan oo soo fadhiisiiyaan oo intay 10 qof maxay oo isku qabiil oo markaa ma garanaysa aan qabiilka macna weyn xitaa ugu fadhiin intay wajahadda soo dhigaan ayaa waxaan ku iri dhowr boqol oo qof oo kaloo waddanigii hore ah oo dee weliba radda kuwa maxay qabiilka kula socday ama reerkiisa ah lasoo raraya. Markaasaa la odhanaya reer baa lagu soo biray. Xagga dambe oo dhami laynkaa hore mooyaane waa qaar wareego oo dee meel walba taga. Marka Salaxda baynu ogeen maalinta dhaweyto dadkii joogay.
Qof qura reer Salaxley iyo reer Hargeysa maaha, dadka deegaanka u dhashay. Cabdiraxmaan Cirro deegaankiisa u badnaayeen. Marka waa arrintii oo kale un tanna. Xitaa waxaan ku hayaa xogta dhammaan dadkii xisbiga Waddani taageerayay beesha Habarwal ka soo jeeday, hadday hogaamiye dhaqameed yihiin iyo hadday siyaasiyiin yihiinba, inaan la kaxaysan oo la iska reebay oo laga xanqarsaday. Sababtuna waxa weeyaan waxaa laga hadlayaa baan sax ahayn, ayagaa laga shaqaynaya sidii loola dagaalami lahaa. Marka nin laga shaqaynaya sidii loola dagaalami lahaa iyo dalkiisa oo iyo wax badan dee la maleegayo, lama kaxaysanaya, waa laga xanqarsanaya. Arrintaas waa arrin xaqiiqa. Waxa kaliya Waddani uu ku ololeynaya ama gobolka Awdal ugu ololeynayaana waa inuu isku horkeeno dowladda iyo dadka reer Awdal oo ay xoqaan nabaro iyo sida buuraa loo fuulo. Nimanka dhowrka qof ee ilaa daraad hadlayay ee lahaa qoryaha sitayna ayagaa ka dambeeyey oo yidhi saasaa buuraa loo fuulaayo, seminaar u furay oo yidhi annagaa ku macaashnay deedina sidaa yeela. Marka niman wax samayn karana ma aha, waa niman la wada yaqaano oo waxay sameeyaan loo raacayo, dowladda dee u raaci doonto. Waxa weeyaan de waxay halka ka qabasho barteenoo inta yaqaanaba waa buur dad la saaray loo hanjabo oo dee dastuurkii baa lagu bedeliyey sharcigii dalka ugu weynaa. Oo maanta dadkii buurtaa fuulay baa dee doorashadan ba ma garanaysaa ay ururadu geli lahaayeen, ay dadka badan u tartami lahaayeen madaxnimada dalka, dee ayaga awood baa loo bedelay. Marka tii ay ku nabad galeen ee ay ku macaasheen ayay xaggan Booramana kula taliyeen inay buuraha fuulaan ay qoryo qaataan. Marka maadaamay wax waana wada sax ahayn kula shirayeen reer Boorame, way iska reebay qoladii Habar la socotayna. Marka wuxuu soconayana taasi ma aha oo dadku ka shaqeynaya xumaan iyo wax la maleegay iyo wax lagu kala kaxeeyo ummadda iyo wax la isku dilay iyo dil iyo ma garanaysaa dee jariimadan uu ka shaqeynayo. Ilaahayna waa arkaya, meel la gaari maayo oo dee sidii kursiga lagu doonayay saxda ahayd niman ku doonaya maaha. Taageerayaashay wataan iyo dadkan ay wataan waa dad lacag la siinayo oo maxay ma wataan dad ku dooranayo mabda iyo arrin. Waa in qabyaalad kula socota iyo in lacag kula socota. Xilligan oo kale marka doorashooyinka la gaadhay soo dhawaadaanna dad baa jira wareego oo dee intaaba magaranaysaa shaq ka shaaheeyo ayagu aan macno kaleba haynin oo maalinba halkii la gasho foofku u wareega. Marka waxaan odhan karaa indhasarcaad buu ahaa waxaa Wadani dhigayay shalay tole ka dhac socday Boorama. Nimankaa dee anigaa kuu sheegayo oo hogaamiye dhaqameedka sheegtay, haddana xisbiga Waddani ka mid ee dee guddida cadda gudana ee meesha maraysana dee waxay ula tegeen kuwa kale, ma garanaysaa, waa anigaa sheegay oo dee waa taa laga xanqarsaday kuwii kale la socday, Xasan iyo Suldaan Xasan iyo raggii kale ee hogaamiye dhaqameedka sheeganayay waa laga xanqarsaday. Waxaa kaloon ogaayay oo aan xogta ku hayaa habeen hore maxay qola ay lahaayeen awal baryo Burco lagula shirayay in yarka ayaan leh ee ina ninkii wanaagsanaa dhalay, Allah yarxame, dhintay Indhacas, uu ka dhex yidhi labada cod baan iska doonaynaa. Lagu yidhi anagu maxay ka ah hadduu deena weydiisanayo intay Ciise Muuse meesha joogta inuu ururnimo ku soo saarno waabaanu dhegeysan karnaa, laakiin anagu xisbigaanu codka siina madaxtinimadu waa Kulmiye. Meeshaa laga dhex yidhi waa shirkii ka dhacay Burco ee ahayn awal bari baan la shirnay ee mararka qof dadka dee kooban ee reerkaa sheeganaya ay magarasa xafladda u qabteen. Taasna xogtaasaan ka hayaa. Yacni reer Burco guud ahaan waa cid inta dee kula socoto reernimada Cabdiraxmaan mooyaane inta kale waa la laqsiin kara laayi. Waxay arkayaan inay mabda'a ama cidda waxaan wadaa ay tahay cid kale oo lays hayo. Shirkan imika la leeyahay Habar Jeclaha loo qabtay bilqasabkaana dee cidda dhaqaalaha wadda iyo cidda dhaqaalaha lagu qabanayo iyo ujeeddada iyo ajandiisa cidda wadataaba ma reer Somaliland, waa Nairobi baa laga soo wadaa. Dee waxa wada waxa weeyaan waa Sheekh Umal iyo dee nimanka halkaa jooga ee naga soo horjeeday. Lacagtana imika loo doontay Nairobi lagu doontay, lacagta Somaliland oo xisbiga Waddani kusoo baxaya u ururinaya ee meel walba ka ururinaya, nimankaasaa ajandaha iyo shirka Habar Jeclo loo wadaba leh. Shir reerku markuu shirayo lacagtuna reerka ka timaada, baahida shirkuna reerka ka timaada, midna kama iman. Suldaankii guud baa jooga, hogaamiye dhaqameedkii koolaa joogta, afar nin oo aan ognahay halkay ku xiran yihiin oo xisbigaa Waddani un la siyaasada ayaa doonaya inay magacii reerka isticmaalaan oo shir u qabtaan oo dee taasna waxaan uga digaynaa dadka oo waanu sheegaynaa.
Ibraahim, su-aasha ugu dambaysa, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay wejigii saddexaad ee wadahadallada Itoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeyey ay weji cusub iyo qorshe cusub u wareejinayso. Sidoo kalena wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in jabhadda Amxaaradu dagaal weyn oo ay dowladda ku wiiqayso ay ka wado gudaha dalkaasi Itoobiya. Maxaad arrimahaasi kala socotaa?
Cabdishakuurow, warbaahinta waan ku arkayay iyagoo Turkigu caynkaa leh, laakiin dee inay yidhaahdaan oo ay arrintii ay ku guul daraysteen oo inoo muuqata Ay ma garanaysaa ku maaweeliyaan Soomaaliya intaa ayuunbay noqonaysaa muhiimadda nuxurka hadalkoodu. Wadahadalkii inuu jabayna way noo muuqataayo. Marka horeba aynu dee waynu ka hadalnay inaanu dee ma garanaysaa aanu waxba u suuro ka suuro gelayn. Iminkana heerka la isla maraya dee dagaal baa laisu bereerayba oo halkii u dambeysay baa laga garaacaya oo Masar, dowladda Masar bay dee u yeedhato diyaarada qalab military sida keentay oo dee arrimahaas halkay dee marayaan waad arkaysaa. Fiqi baa hadlay oo yidhi Etoobiya jabadaan ku furayna, isagoo ma garanaysaa iska hadlayo oo wuxuu ku hadlaya aan garanayno. Dee qof inuun caqlino oo dowlad magaceeda ku hadlaya ama wasiirka arrimaha dibadda sheeganaya inuu saasoo kale u hadlo dee ay ma garanaysaa ceebba tahay. Dee halka la isla gaadhay, meelaha marka la isla gaadhay inaan wada hadal halkaa ka soconayn ama kasoo naasacadayn way noo muuqataa. Inana waynu arkaynaa, caqli baa Ilahayna siiyey. Marka waa hadal dee Turkigu muraadu ka leeyay, danow ka leeyay Soomaaliya. Marka kuwa uu danaa ka leeyay uu arkay inay liitaan oo dad liitan yihiin ee wax badan ka dhamaystay, dee ayuu iminkana sawirra wax u sawirayaa oo iska dhigaya inuu maqan. Itoobiyana dantu ka leeyay Soomaaliya iyo Etoobiya ka leeyay, Etoobiya ka leeyahay weyn oo dal ballaaran oo populationkiisa aynu arkayno oo quwada weeyaan Etoobiya. Halkana dee waa Xasan Sheekhaya fiqigaasa dee dowlad sheeganaya oo cidlo fadhiya. Marka riwaayadaasi waa mid uu u dhigayo, laakiin way noo muuqataa xaqiiqdu. Xaggan kale dagaaladan aad sheegaysa gudaha Etoobiya, waxaan arkayay reer Soomaaliya oo itaal kale waayey saxaafadoodan beenta ah ee barbagandada ka sheekaysa, wax kale kama shaqayso. Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadanina way arkay geysaa saxaafadda Soomaalida naga soo horjeedaa. Dhammaantood waxay ku odhanayaan Waddani baa guulaysanay iyo waad arkaysa Cabdirasaaq Catoosh meeshiisa gal kuwii noogu daraa saxaafadda Soomaaliya gebigooda waxay campaigners u yihiin xisbiga Waddani. Itaal kale waaye. Dagaalkii ay nagu hayeen ayaa soo dhammaaday, way ku guuldaraysteen, xadhigga qura haysteen. Marka maanta waa xisbiga Waddani oo ay isleeyihin waa guul baa saari kartaan idinku, dhaqaale bay ururinayaan, lacagtii bay ururinayaan. Sheekh wadaad iyo waran leh, siyaasi iyo qof ka maqani ma jiro. Lacagna way ururinayaan, brobagandadiina iyo beentiina way la wadaan saxaafadoodii iyo sheekhoodii iyo shariifkoodiiba. Marka Etoobiya way jiraan jabhado dee ka dhex dagaalamaya oo been lama sheegi karo. Jabhadtii Eritrea, I mean Tigreega ka weyn oo dee niman maamulka in badan haystay ayay ahaayeen oo hub badan meel dhigtay oo aynu ogeyn, dee nimanka ilaa halkaa ogtay soo gaadhay bay ahaayeen. Taa mid ka weyni ma jirto, halkay ku dambaysana wayna ogeyn. Waan la socday dagaalada Etoobiya gudaheeda Axmaradu ka waday oo qaar baaba dee sidii Gooja Cadde ciidan badan ma garanaysaa waxyeelay oo dee dowladdooda u turayso, sidii dee ku dhacday Somalilandba iyadoo loo turayay bay kuwana dee ciidamo badan waxyeeleen oo maxaabiis bay xitaa qabteen badan oo kuwii Gooja Cadde ka badan. Markaa dowladda dalkii dadkeedii dee gudaha kaga kacsanaa u turaysa ayay ahayd. Laakiin haddii ay run noqoto, dee waad ogeed quwaddii Tigreega waxaa ku burburiyey dhowr xabood drona burburiyey gebigoodiiba ay tiraad ka qaadi kari waayeen oo sababay inay markii dambe tanaasulaan ay qasab ku maxay qaataan heshiiskii ay diideen. Marka tanna dee waynu arkaynaa ciidamada Etoobiya haysata iyo qalabka haysataa, dee gobolkaba laguma haysto. Markaa jabhad waranla ah oo qori ah ka sidataa inaanay guulle ka keenayn waynu aragnaa. Taa mid ka weynana soo maraysaana ma jirto. Laakiin ninka xanuunsanaya ee buke ee maxay ka soo horjeeda cid ee awood kale waayey iyo itaal kale, dee inuu intaa sheego ku ceel buuxaa Maxmed Jabi ka dhigtaa waa garti. Markii qura iminka saxaafadda Soomaalidu wareejinaysaana waa Etoobiya kala dhaqaaqaysa oo dee way habaartamayaan iyo Somaliland waxa qabsanaya Waddani, labadaasay aad u wareejinayaan, itaal kale waaye. Marka taas waxay kutusaysaa inaynu dee ka guulaysanay oo aynu ka adkaanay oo wixii aynu ku heshiinay ay u taag waayeen oo dhammaan doonaan dhowaan.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oo khadka telefoonka noogu warramayey. Aniga iyo dhammaan bahda igala qayb qaadatay Arabsiyo News waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.